Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Toorno, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abokor, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay sidii ay waxbarashada usii wadan lahaayeen ardayda wax ka barata goobaha kala duwan ee waxbarashada, kadib markii ardaydaasi muddo 4 toddobaad ah loo fasaxay ka hortaga cudurka coronavirus.
Fariin aanu doonayno wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland, marka laga soo bilaabo heerka barbaarinta ilaa iyo heer jaamacadeed, iyo casharadii waxyaabaha ay wasaaraddu samaysay ee ay ugu tala gashay in ay arrintan kula tacaasho si aanu ardayda waxbarashadoodii aanay uga kala goyn. 30-kaa cisho ee iskuuladii aynu xidhnay ee aynu u xidhnay, Ilaahay haynaga hayee, inaynu yareyno fursadaha uu xanuunkaasi lacala wacasa hadduu waddankeena soo galo. Weli Ilaahay nooma keeno, manuu soo geline. Ma aha fasax aynu qaadanay ee waa fursad aynu uga faa'iidaysan karo qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore ee ahaa macallin kalaas wax ku dhigaya, kaasoo ah inay ardaydu ay wax isbari karaan keligii intuu akhristo oo uu dadaalo, in waalidkii haddii uu fursad u helay hore inuu wax bartay uu ka caawin karo oo wax u sharaxi karo, ama walaaladii iyo ciddii kale, jaarka, ehelka. Markaa nidaam cusub oo aynu wax ku baranayno inuu yahay iyo inagoo adeegsan doona teknolojiyadda imika aynu haysano, sida ay noo sharaxi doonaan madaxda kale ee wasaaradda waxbarashadu. Waalidiintana waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faaidaysto oon idhaahdo: carruurta waxa u samaysaan jadwal iyo nidaam ay wax ku bartaan, oo yaanay u arkin inay fasax yihiine iskuulkii inay xilligiisii ku jiraan, balse ay tahay in iyagu naftooda wax baraan, waalidkoodna baro.
Iskuulka laga sii daayay micnaheedu maaha in fasax galay. Kan iminka fasaxan duruufaha keenay. Waxbarashaduna caalamiyan waxaa isla ogsoon yahay ama la isla waafaqsan yahay inaanay waxbarashadu ku sugayn. Qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan in arday kasta oo markaa ay waxbarashadii maadaamay ka saameysay xanuunkan iminka yimi dunida ku yimi ama cabsidaba laga qabo waddankeena, in aanay waxbarashadii ka kala inuu sii wato. Waxyaalaha markaa wasaaraddu qorsheynaysa waxaa ka mid ah, kow, in la isticmaalo markaa hababka casriga ee teknolojiyadda laga faa'iideysanayo, oo online-ka oo kale lagu gudbiyo casharada, WhatsApp-ka oo kale lagu gudbiyo, emailada oo kale la isugu diro, YouTube-ka markaa la isticmaalo, si ardayda wixii markaa helaya internet tusaalahaan oo kale ee waxbarashadii markaa uga faa'iideystaan. Wixii markaa tusaalahaan oo kale aniguna internetka helayn, waxay noqonaysaa nidaamka lagu gaadhsiiyo, hadday ka mid tahay TV-ga oo kale, hadday tahay magaranaysaa radio-ga oo kale lagu gaadhsiiyo. Muhiimaddu waxay tahay in ardayga inay gaadho, laakiin taa waxaa ka muhiimsan markaasaa wasiirku sheegay waalidka. Waalidka waxaan ku adkeynaynaa in caruurtooda runtii ay waxbarashadooda ku dadaalaan. Waxaa jira su-aal dadka fara badan soo weydiiyeen ama isweydiinayaan runtii ah: ardayga aan heli karin ama TV ama aan internet haysan ama aan radioba haysan, haddana waxbarashadii doon inuu barto, sideeba waxbarashadii u gaari karaysaa waqtigan iminka aynu ku jirnay xaaladan la shaaciyey? Horta waxaan joognaa bulshada inaan u sheegno qorshahan iminka wasaaraddu ku dhawaaqday waxaa qorshe horta muddo dheerna soo socday, mustaqbalka fogna loogu talagalay, oo ay tahay markaa waxbarashada dadka reer miyiga laftooda ama dadka ka fog meelaha magaalada in waxbarashada helaan. Marka wasaaraddu in dhaweyd waxay qorsheynaysay in la isticmaali karo markaa radio ku shaqeeya cadceedda, in la heli karo tablets ku shaqeeya cadceedda, in la heli karo markaa TV cadceedda laftiisa ku shaqeynayo, dee solar la isticmaalayo TV, si qof kasta ay waxbarashadu gaadho.
Kolley barnaamijyo badan baa jira oo markii horena qaarkood hirgeli jireen, qaarkoodna hadda aanu kusoo kordhin doono, oo ka mid yihiin fasalada sideedaad iyo fasalada afraadka, maadaama imtixaankii nationalka ay geli doonaan, iyo fasalada kale laftooda. Laakiin labadaa fasal waxay kaga yara case duwan yihiin, waxay u fadhiisan doonaan national level, waqti go-an leh oo aan dib ka dhac iyo detoona hadhow toole ay yara adkaan doonto, oo waqtigeedii ay geli doonaan ardaydu. Marka ardayda waxaa lagu boorinayaa, maadaama grade 8 iyo grade form 4 ay yihiin arday Maxay ahaydeen dee majuur ah markaynu eegno inaynu waxbarashadooda ay dadaalaan. Buugtii daabacneyd, alxamdulilah, way wada haystaan ardaydu.
Nashaa Farxaan Cali, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.